Cid doonni samaysa waxa u horraysay Nebi Nuux calayhi salaam, farsamadaana isaga ayaa laga bartay. Nebi Nuux sidii buu yeelay. Doonnidii isaga oo samaynaya waxaa soo marayey kolba qolo ka mida qowmkiisa, way ku dheeldheelaan. Nebi Nuuxna wuxuu ku odhanayay, haddaan ugu dheeldheeshaan annaguna waannu idinku dheeldheeli doonnaa marka halaagga iyo cadaabku uu idinku dhaco. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Nuux oo uu sheegay in qoladaa la halaagayo. Calaamadda uu ku garanaya halaaggooduna waxa weeyaan meel kasta inay biyo ka soo butaacayaan, wafaara tannuur, ilaa godkii moofada biyaha ka soo butaaci doona ayaa lagu yidhi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay qisooyinkii ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu qaadanaynaa dersigeennanna qisadii labaad, waa qisatu Nebiyillaahi Nuux calayhi assalaam, waa qisadii Nebi Nuux. Nebi Aadam calayhi salaam dabadii basharku ama dadku qarniyo badan ayay dhulka joogeen. Qarniyadaa badanna waxay ku sugnaayeen fitradii wanaagsanayd iyo islaamnimadii, waxay ku midaysnaayeen hanuunka iyo xaqa. Sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni. 10-kaa qarniba dadku waxay ku sugnaayeen islaamnimadii. 10-kaa qarni kadib ayay dadkii iskhilaafeen, shaydaankii ayaa soo dhex galay oo ka faa'iidaystay, shar badanna wuu amray oo uu faray. Sharkaa uu faray waxaa ka mid ahaa alguluwu fi saalixiin, in lagu talax tago xadkooda la dhaafiyo dadka saalixiinta ah. Waxaa jiray oo qowmu Nuux ka mid ahaa niman wan wanaagsanaa, dabadeedna nimankii wanaagsanaa way dhinteen. Qowmu Nuux aad bay ugu murugoodeen nimankaa wanaagsanaa ee ka dhintay. Shaydaankii baa dabadeedna u yimi qoladii Nebi Nuux. Shaydaankii wuxuu amray nimankii wan wanaagsanaa ee dhintay inay sawiraan taallooyin, dabadeedna ay u dhisaan si wanaaggoodii loogu xusuusto iyo cibaadadoodii iyo khayrkoodii. Sidii bay dabadeedna sameeyeen, way sawireen nimankii wan wanaagsanaa ee ka dhintay, taallooyinna way u dhiseen. Halkaasaa dabadeedna sharkii uu ka sii bilaabmay. Markii dabadeedna ay dhinteen nimankii sawirradaa sameeyey ee dadkii iyaga ka sii dambeeyey ay yimaadeen, cilmigiina uu baaba'ay, shaydaankii haddana wuxuu u sheegay dadkaa dambe in nimankaa wan wanaagsanaa ee sawirradaa leh waa Waddan iyo Suwaac iyo Kuutha wa Yacuuqa wa Nasra, nimankaa laftooda in la caabudi jiray oo aabbayaashood ay caabudi jireen oo ay Ilaahay ugu dhowaan jireen oo roobka iyo khayrka Ilaahay weydiisanayaan iyaga ay u sii mari jireen. Dabadeedna wuxuu yidhi, idinkuna sidii yeela, oo xataa qofka xanuunsanaya iyaga ayaa lagu bogsiin jiro oo lagu daweyn jiray buu yidhi. Aabbayaashiinna iyaga ayay sii mari jireen, iyaga ayay caabudi jireen. Wuxuu ku wado shaydaanku baatilka iyo xaqdarrada way iska aqbaleenoo way qaateen. Shirkigii baa dabadeedna halkaa ka bilaabmay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeedna uu ummaddaa u soo diray Nebi Nuux oo ay garanayeen runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan. Wuxuu ku yidhi Nebi Nuux, yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qowmkaygiiow, Allah qura caabuda, Allah cid aan ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jirtee Allah keligii caabuda. Khayrka adduunye iyo ka aakhiraba uu jeclaysiiyey. Wuxuu yidhi, yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun, yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Aad buu u waaniyey markii uu amray inay Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan.
Oo uu ku cabsi geliyey ciqaabkii adduunye iyo kii aakhiraba. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Waxaannu ku aragnaa, Nuuxow, baadi cad inaad ku sugan tahay. Mar kale waxay yidhaahdeen: "Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya alra'y wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunnukum kaadibiin." Ma aragna, bay yidhaahdeen, inay ku raaceen mooyaane dadkii hooseeyey ee wax magaratada ahaa, iyagoon weliba ka fiirsan bay iska kaa raaceen. Inaad waxna dheer tahayna uma aragno, waxaannu idiin malaynaynaaba inaad been sheegaysaan. Waxay dabadeedna ka dalbadeen mu'miniintan wehelinaysee la joogta Nebi Nuux inuu iska eriyo, agtiisana uu ka fogeeyo, iyagoo iyagu iskibrinayo, isweynaynaya, xaqana iska kibrinaya. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu u caddeeyey wax baadi ah inaanay ku sugnayn, bale baadidaba uu zuulinayo, uu baabi'inayo, aanay u bannaanaynna dadka mu'miniintaah inuu eriyo, bale dadka mu'miniintahi ay xaq ugu leeyihiin inuu maamuuso, uu ixtiraamo, uu soo dhoweeyo. Weliba wuxuu u caddeeyey dowrkiisa iyo kaalintiisa. Wuxuu yidhi: "Walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu innii malak walaa aquulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayra." Idin odhan maayo, buu yidhi, agtayda waxa ahaaday khasnadihii Ilaahay, ghaybkaan ogahayna idin odhan maayo, malagna sheegan maayo, odhan maayo malag baan ahay, dadkanaa xaqiraysaanna odhan maayo Ilaahay khayr siin maayo, ee kuwaa waan qadarinayaa, waan ixtiraamaya, waan soo dhowaynayaa. Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisa si walba waxbuu ugu sheegay, kor iyo hoos, habeen iyo maalin. Dacwaddiisa iyo baaqiisaasi wuxuunbuu u kordhiyey inay xaqa ka sii yaacaan oo ay ka fogaadaan, inay isu dardaarmaan shirkiga iyo baatilka. Waxay yidhaahdeen iyagoo isu dardaarmaya: "Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra." Ha ka tegina, bay yidhaahdeen, ilaahyadiinna, ha ka teginna waddan iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasran, ilaahyadiinna marnaba ha ka tegina, bay yidhaahdeen. Shirkigaasay isu dardaarmeen. Nebi Nuux calayhi salaam kolkuu arkay waanadii iyo wax sheegmadii inaanay waxba u tarahayn, dhagax dixeed inay noqdeen, weliba qarni kasta ka ka sii dambeeyaana uu ka sii xun yahay oo uu ka liito, Nebi Nuux Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Rabbigayow, dhulka ha kaga tegin, gaal keliya ha kaga tegin. Haddii aad kaga tagto, waxay luminayaan addoommadaada, gaal kaloo xun ayuunbaanay dhalayaan. Ilaahay wuu ka aqbalay ducadiisa. Waxaa Ilaahay amray Nebi Nuux doonni inuu sameeyo, isagoo Ilaahay ilaalinaya oo baraya weliba doonnida sida loo sameeyo ayuu Nebi Nuux calayhi salaam bilaabay doonnida samaynteeda. Cid doonni samaysa waxaa u horraysay Nebi Nuux calayhi salaam, farsamadaana isaga ayaa laga bartay. Nebi Nuux sidii buu yeelay. Doonnidii isaga oo samaynaya waxaa soo marayey kolba qolo ka mida qowmkiisa, way ku dheeldheelaan. Nebi Nuuxna wuxuu ku odhanayey: "Haddaad nugu dheeldheeshaan, annaguna waannu idinku dheeldheeli doonnaa marka halaagga iyo cadaabka uu idinku dhaco." Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Nuux oo uu sheegay in qoladaa la halaagayo. Calaamadda uu ku garanaya halaaggooduna waxa weeyaan meel kasta inay biyo ka soo butaacayaan, wafaara tannuur, ilaa godkii moofada biyaha ka soo butaaci doona ayaa lagu yidhi. Waxaa Ilaahay amray Nebi Nuux doonnidaa inuu saaro dadka mu'miniinta ah ee wehelinaya ee la socda, waanay koobnaayeenoo tiro yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo la amray xayawaanaadka inuu nooc kasta lab iyo dhadig uu ka saaro si siidh ay u noqdaanoo aanay u dabar go'in ayaa lagu yidhi. Xayawaanaadkana lamaane ka saar, lab iyo dhadig nooc kasta ka saar doonnidaa. Sidii buu yeelay Nebi Nuux calayhi salaam. Ciddii la amray doonnidaa inuu saaro oo dhan buu saaray. Waxaa lagu yidhi Nebi Nuux: "Fuula doonnidaa haddaba, oo doonnidaa weliba Markaa aad fuulaysaan bisinka unu qabta, oo doonnidaasi waxay ku dhaqaaqaysaa oo ay ku ruqaansanaysaa bisinka. Hadhow marka ay soo xidhanaysa ee ay istaagaysana bisinkaasay ku istaagaysaa. Sidii buu Nebi Nuux calayhi salaam uu yeelay. Biyihii baa markaa bilaabmay in arladiina ay biyo soo butaacdo oo wada biyo ay noqoto. Samadiina waxaa la amray in biyo iyana ay soo dayso. Biyihii cirka iyo kuwii dhulka ayaa kulmay, meel weliba biyey buuxsameen. Meelihii godanka ahaa iyaga hadalkooda daah, buuraha figtooda ayay biyihii ka sarreeyeen. Doonnidii Nebi Nuux calayhi salaam uu fuushanaa iyo mu'miniintii wehelinaysay iyo xayawaanaadka siidhkoodii la saarayba, doonnidaasi mawjadaha sida buuraha oo kalea bay iska dul soconaysay. Xaaladdu iyadoo halkaa marayso oo dhul gebiga dhulkuba u wada biyo yahay, Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu arkay inankiisii gaalka ahaa oo qowmkiisii raacay, aabbihiina ka cararay oo ka fogaaday. Nebi Nuux waxa qabatay naxariistii aabbannimo. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygiiow, nala soo fuul doonnida, gaalada ha raacinoo ha ku darsamayne, ka soo hadho, annaga doonnida nala fuul. Inankiisaasi wuxuu ku sii madax adaygay kufrigii iyo shirkigii iyo isweynayntii. Waxa lugoysay gaaladaa uu la socdo iyo dadkaa uu dhex soconayo. Dabadeedna inankii wuxuu ugu jawaabay aabbihii: "Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Buur baan fuuli doonaa iga ilaalisa biyahaa. Wuxuu islahaa waa biyo yaroo dee kuwii la arki jiray uuna muu filahayn biyo khayralcaadiya biyahani inay yihiin, buuraha inay xataa dul marayaan muu moodahayn. Nebi Nuux wuxuu ku yidhi inankiisii: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim." Amarka Ilaahay maanta wax kaa ilaalinayaa ma jiro, qofkii Ilaahay u naxariistay ayuunbaa laga ilaalinayaa mooyaane, wax kaloo amarka Ilaahay maanta kaa ilaalinayaa ma jirto. Hadalkii isagoo sidii u sii socda, waxaala baynahuma almawju, mawjadihii baaba soo kala dhex galay. Inankiisii halkii buu ku qarqoomay, gaaladii la halligay buu isaguna ku jiray. Kolkii hawshaasi ay dhacday ee gaaladii sidaa loo halligay ee loo baabi'iyey, waxa Ilaahay uu amray samadu inay joojiso biyaheedii, arladuna ay biyihii liqdo. Wastawat cala aljuudiy, doonnidii waxay dabadeedna ku xidhatay buurta la yidhaahdo Aljuudiy oo meesha Mawsil la yidhaahdo ee Ciraaq ku taalla, ee buur u dhow oo Aljuudiy la odhan jiray, halkaasay ku xidhatay doonnidii. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu aad uga murugooday inankiisa. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Rabbi inna bnii min ahlii wa inna wacdaka alxaq." Rabbigayow buu idhi, inankaygu ehelkayga ayuu ka mid yahay, ehelkaygii aad tidhi doonnida saar oo waan badbaadinayaa, kuwaasuu inankaygu ka mid ahaa, ballanqaadkaaguna xaq weeyaan, Rabbigayow. Rabbi Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Innahu laysa min ahlik." Inankaagu ka mid maaha ehelkaagaa loo ballanqaaday inay badbaadayaan. "Innahu camalun hayru saalix." Ducadaa aad samaynaysa inankaaga aad ugu ducaynaysaana waa camal aan wanaagsanayn. Ama innahu camalun hayru saalix, inankaagaasi waa mid u saaxiiba camal aan wanaagsanayn, camal aan fiicnayn oo kufri iyo shirki ah buu sameeyey. Ilaahay uu canaantay Nebi Nuux calayhi salaam, arrinkaa uu ku kacayna uu ka waaniyey. Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu u soo noqdo, wuxuu yidhi: "Rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm." Rabbigayo, waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiiyo waxaanan cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Haddii aanad ii dembi dhaafin oo aanad ii naxariisanna, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonayaa. Waxa dabadeedna Ilaahay uu yidhi: "Yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum huma yamasuhum mina cadaabun aliim." Nuuxow, dhaadhac oo doonnida ka deg, nabadgelyo weliba ku dhaadhac iyo barako iyadoo korkaaga saaran, wa calaa umamin miman macak. Halkii buu dabadeedna ku dhaadhacay Nebi Nuux calayhi salaam. Durriyaddiisii baa Ilaahay uu barakeeyey. Weliba durriyaddiisii waxa Ilaahay uu ka dhigay kuwa baaqigee hadhaya.
Muuminiintii kale doonnida la saarnaa iyagu may sii tafiirmin, laakiin cidda tafiirantay ee basharkan maanta adduunyada ku nooli ay ka tafiirantay waa isaga durriyaddiisii iyo inamadiisii. Saddex inan oo uu dhalay, mid Yaafith baa la odhan jiray, waa ka dhalay ee reer Ruum iyo Turkida iyo cajam fara badan waa ka dhalay. Xaam baa isaguna ka mid ahaa, isaguna Soodaanta iyo Xabashida iyo Afrikaanka ayuu isaguna dhalay. Saam ayaa isaguna ka saddexaad ahaa, Carabta iyo Cibriyiinta iyobuu isaguna dhalay. Saddexdaa inan ee uu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam ayaa basharka oo dhamme ay ka tafiirmeen oo ay ka beermeen. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu qowmkiisa u baaqayey oo uu xaqa iyo diinta iyo tawxiidka ugu baaqayey 950 sannadood, waa 1000 sano oo 50 sannadood la. Markii la halaagay qowmkiisana mudduu haddana sii noolaa. Ululcasmiga ayuu ka mid ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Waa rasuulkii u horreeyey ee dadka loo soo diray. Waa aabbaha labaad ee basharka. Aabbaha koowaad ee basharku waa Nebi Aadam calayhi salaam, aabbaha labaad ee basharkuna waa Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kolkaa dhammaan rususha Ilaahay uu soo diray inay isku waxuun ku baaqayeen, tawxiidkaa inay dadka ugu yeedhayeen, shirkigana ay uga digayeen, oo nebi waliba qowmkiisa wuxuu ku lahaa: "Ucbudu Allaaha maa lakum min ilaahin hayruh." Nebi Nuux calayhi salaam muddo ayuu dhulka ku sii noolaa intii la halaagay qowmkiisaa kadib. Markii dambena geeridii ayaa ku timi, waayo geeridu waa nihaayatu kulli xay, makhluuq kasta halka uu ku dhammaanayaa waa geeri. Sidii buu dabadeedna u geeriyooday Nebi Nuux calayhi salaam. Darsigeennu maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.